Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante horta dhul ballaaran bay halkaa ku leeyihiin, laakiin halka arrinay jirtay waxa ahayd dowladdii tan ka horreysay waxaa santarada intaa la eg degmooyinka loogu hoosgeynayo bilaa degmooyinka ka dhigay oo dhulkoodu aysan wax degmaa uga jirin. Hadda degmadii Buuhoodle loo magacaabay iyo Marqaan oo maamul magaalo looga dhigay mooye, halgankii waxay eersadeen, halgankii SNM bay eersadeen, baalkii halgankii ONLF bay eersadeen. Maadaama ONLFtii lala dirirayey, deegaanada keliya ay ku badbaadaysay ee gabaadka
Oo hadda Bookh iyo waxay leedahay Shaxda iyo Mirqaan oo hadda ilaa sagaal xildhibaan uga soo socoto, waxaa habsaamiyey waa halkaa.
Iyo dhul ka ballaaran.
Hadda dhowr iyo toban bay lahaan lahayn.
Ugu yaraan nimankaasi afar degmo way heli lahaayeen. Systemkii waxaa habsaamiyey waa dekanadii ONLF baa lagu dekanaynayey. Cidda keliya ee mataqaanaa dhulkooda aan laga soo qabanin, taabacsan, baalkiyeysan, xaggaasaa lagu tirinaya. Marka dowladihii hore bolisiga TPLF-ka ayaa mataqaanaa dagaal kula jirtay oo waxaa loo arkayay inay garab iyo gaashaanba u yihiin ONLF inay u yihiin, taasay eersadeen marka dhulka marka saasaa
Sax, waraalle ah yarkii hadda waa jareer weynaa la yidhi oo Ajuuraan baa kursiga looga qaada, Ajuuraan baa matalaya, taasu ka xanaaqsanaa, sax.
Yarkaasi waa jareer weyne, ree nimankii landheeraha ahaa weeye.
Ajuuraan baa
Ree
Jareer ahayn horta awan.
Ya. Maya, soo celiya, soo celiya.
Juuraanka soo ma aha jareer.
Kada ninka xildhibaankiisa iyo Ajuuraan bula jiraa dadku maalintii hore xildhibaanka waayaan lama soo qabtay.
Danad iyo wada degaan marka ma Mikail ba?
Danood haa, bariga kaga imaadaan bariga.
Dee macal Buuhoodle Danood ba hoos timaadaa, soo maa?
Haa.
Buwad hadda waa inay degmada noqotay. Awal santar ahaan waxay u hoos tegaysay. Bal fiir, ilaah baynu ku dhashay, imise kilomitir bay isku jiraan?
Buuhoodle iyo Danood waa 100 iyo xayaay weeye, 150.
Ilaah baan ku dhaarshay, bal fiir, 100 iyo hayaay kilomitir bay santar Danad hoosta ku noqonaysaa.
Degmo kale ahayd bayna usii dhaxaysaba 60 kilomitir bay
Inay degmo kale dhexda ku jirtay ahayd xataa. Anaa fiiri santaradooda ayagoo intaa isku kala jira dhul weyn.
Ronow. Booq sagaal santar baa hoos tagto, toddoba ayagaa iskale, ma garatay?
May nimankaa dhul weyn bay fadhiyaan.
Meesha la yidhaahdo Danoodna dee dhulkay ku leeyihiin.
Nimcaan Guulwade iigu sheergaraya saaka sibaa qalbigu u yar xanuunayay, wax ku dhacay garaadka garanay, garaadkan dhab u waraysteen, waxbaa isbedelay baan maleynayaa.
Ayo. Kabtan Cabdi baa.
Adigii Nimcaano hadday qolka hogaami iswaraysanayana mar baan soo yara galay, walow aan yara mashquulsanaa. Nimcaan xildhibaanada uu tirinayey ma qabiil kalaa lahaa buu lahaa ma geri baa lahaa buu lahaa?
Maya, 12 xildhibaan buurderi baa lahaa, haddana lix baa aan hadda wixii kuwii kale weli lama shaacin, hadda lix baa la shaaciyey buu.
Geri goormay lix xildhibaan iyo 12 xildhibaan yeesheen?
War waa ninkaas waa nin waalanay.
Meeshaan ka sheegayba wallahi oo anigu geri lix lix 12-ka
Geri ma degmada Tuli Guuleed?
Maya,
Xagee ka soo baxan? Xagee ka soo baxan?
Maya.
Xildhibaanada.
Annagaa qabanayna barono kaadi.
Heer deegaan miya markaa?
Maya, geri Geri laba xildhibaan bay deegaan ku lahaayeen, ma garatay?
12.
Imisay ku lahaayeen?
Laba xildhibaan.
Hay, lixduna mar bay u qorayd, lixdii qornaa jirna maxay ahaayeen?
Abwan waa been wey, lixda xildhibaan waaba la yaqaanaa, degmo kasta xildhibaanada ka soo baxay, lix xildhibaan xagee ka soo baxayaan?
Bal waaya.
Okay.
Adigu geri waxaad sheegtaa inta goobaday ka soo baxaan oo tiri maanta.
Ii kaadii, ii kaadii. Ii kaadii, meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed xildhibaan baa ka soo baxa. Ma garatay?
Oo Tulli mise xildhibaan bay leedahay sida wadarta guud?
Tulli saddex xildhibaan bay leedahay, saddex beelood baa loo qaataa.
Waa kow, hal xildhibaan waanu hayaa, wayna caddahay, sax. Midna waxaa le meesha Waleembo, midna waxaa le Jaarso, waa lagu yaqaanaa.
Jaarsa iska leh.
Waaye, halka hal xildhibaan baan geri ugu hayaa.
Xildhibaano Jigjig uga soo baxaa.
Waa xildhibaan labaad.
Waa labadaa xildhibaan dee. Degmada kaleeta ee la rabay inay xildhibaan uga soo baxdo waa Wardheer, laakiin xildhibaan kuma leh. Meel kaleetana maba jirto dee.
Oo
Niyo horta maya.
Degmada kuma laha, xagee xildhibaan oga imaanay?
Okay.
Ya?
Arrintaa marka may maqashaa? Nin isagoon xildhibaan haysan meeshuna dhibi lahaa dhahaya 12 baan haystay, haddana lixan maraya, dee daaba inaadeed.
Haa, waa landheere, waa landheere, hawshaas landheere ku yahay, waan bogaadinayaa.
Baranow, may maqashaa? Ninku hadduu xitaa leeyahay wixii dadkii kale iga bursaday oo qabiil weyn baan ahay nahay oo dee wayna kala raacraaceen, anu jifaan ahay oo hal baan haystaa ama jifaan ahay, waxbaba ma haysto, waa iska okay. Laakiin
Horta niyo aan war ku siiyo.
Horta nima magacan Gari Koombe waa la iska isticmaalayaa mooye, gariga wax leh ama degmo leh ama wasiir qaata ama xildhibaan qaata, horta waa nimankan reer Maxamuud ee Tuli Guurad iyo Faafan degan. Nimanka miisaanka ka dhumiyey ee magacii gerina dusha laga saarayo, weligoodna aan isbisiini yeelan oon dhulxaaqi yeelanin, waa nimanka Abayoniska la yidhaahdo. Nimankaasi waa niman iska culumaayo, ummadda waa dhex daadsan yihiin. Magaalada Doolo, magaalada Wardheer la yidhahdo, magaalada gudaheeda bay xaafadaha Wardheer wax waa ka degaan, waa sax. Laakiin degmo gaara iyo meel gaara iyo santaro ay degmo ku leeyihiin oo ay xildhibaan ku qaataan, xataa reerka hadduu shan santar ku leeyahay degmo, xildhibaan buu qaataa. Aniga hadda saddex santaro iga hoos tagtay, Redhaway ka hoos tagtay Goora Baqasa, xildhibaan baan ku qaataa. Xagarma Qoro hadda degmo laga dhigay iyo Dukanle iyo meesha la yidhaahdo
Kuwaas waa doorka dambe dee, hadda ma joogaan.
Ha, maya, hadda dee maya, xildhibaankii hore hadda saddexda santar xildhibaankii hore Gorobaqasa weli ii jooga.
Haa, sax.
Kii Gorobaqasa weli ii jooga ee santaradan aan ku helayey. Haddana hadda degmo qaatay, xildhibaankii hore weli sidii baan meesha ugu sii leeyahay, ma garanaysaa? Gabar baa hadda ka soo baxaysa ka soo baxaysa.
Hadda waa sida hadda Xildhibaanka Danood iyo uga shaqaynaya Dhulbahante oo aan la hoosgeynin.
Oo weli aan haa shaxda hoos tegin buu hodloo kale weeye, haa, oo santaradii uu matali jiray weli degmada xildhibaanka u fadhiya unbuu ku fadhiya. Marka nimankaasaa nimankaa la haray. Marka nimcaan waa iska riixriixanayaaye, nimankaa reer Maxamuud baa waxay leeyihiin laba xildhibaan, marna inay saddexaystaan baan u malanaya, laba Tuli ay kasoo helaan iyo mid Jigjiga, marna inay saddexaystaan.
May, mid baa Baabili mararka qaarkood ka soo baxa, mar rabo la waayaa, ma garatay?
Ha, kolley mar bay adu saddexaystaan, marna waa labo.
mar bay Saddexaystaan oo mid baa Baabili ka soo baxa, marna wuu ka wareegaa.
Mar bay saddexaystaan, marna waa labo.
Saddexaysanayeen ba.
May, doorkan waa labaysan yihiin.
Mar bay mid helaan baan u malaynayaa kale.
Maya, degmooyin ay wax ka heli karayaan way jirtaa, ma garatay? Xildhibaan ka heli karayaanoo hadda day haddii nimankaas si bahalkee loo waxeeyo, Wardheerna xildhibaan way kala soo bixi karayaan. Galaal shan xildhibaan.
Maya, inaad Wardheer fiiri, inaad Wardheer xildhibaan kalama soo bixi karayaan oo waxay kala soo kala bixi karin feere. Inaad magaalada fiiri, Wardheer.
Waaba laga soo baxay meeshii cusbalo baa lagu waxay.
Abaan kelmaddaa u sheegay, inaadan Wardheer xildhibaan kalama soo bixi karaan. Wardheer, magaalada Wardheer bay gudaheeda wax ka degan yihiin.
Laakiin santarrama degana xildhibaan ku ma fahansanahay Brono.
Xildhibaanada Wardheer yaalla inaadan Majeerteen oo Wardheer degan fiiri.
Magaalada Wardheer Yaallay ma deegaan iyo degmo soo gasha dee baa laga rabaa.
Haa, fiiri, Wardheer inaadan Majeerteen baa hal xildhibaan ka soo hela, saddexda Makaahil baa heltaa, soo mogid Wardheer?
Waa soo naqaanaa
Waa saas ba, saddex Makaahil mid Majeertaana wey.
Waa saddex Makaahil iyo mid Majeerteena. Marka Majeerteen baan xataa laba iyo laba ka dhig. Maya, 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 ma jiro, waxba kama jiraan, waa been.
Ma jirto, maya. Laba Muuse Gumcadle iyo mid Ibraahim ka soo baxay, wala Ismaaciil Gumcadle mid Ibraahim ka soo baxay.
Dhulbaante maxaa ka rabta? Maxaa soo galay Dhulbaante? War Dhulbaante maxaa ka rabteen?
Ya.
Xoolo mataqana waa lagaa soo wareeyo, kaad gacay ku duceynay waryaa ma dushaayo.
War muxuu la qaylinayaa qofkan marqaansane?
Nimankii aan kala soo samaroon, maxaa nimankii samaroon maxaa soo baxay? Walaada naga aamuso, dadkan maxay naga hoosuusaya? Ma dushaa, maqlaysaa?
Haa.
Inaa nimankii samaroon ka dhashay.
Ma xore shuruur baa meesha marka?
Walaada xoolo adal gacay ma ukaas dee, waa anada ka degaya ku siinayaa, maxaa kaasiya?
Haa, xorow soo
Ma dushaa waxaa ku
baanu duulinayay.
Ilaa nimankii samaroon ka dhashay maxaa soo baxay, ma dushaayo?
Magaalooyinkii cusbaa u dhiman yihiin.
War dadkii caadiga ahaabaa wax la markaa sugada Biirsi iyo Sabaroon iyo waa halay maqlo anna halay sheegay weeye xas.
War Midgaa kula dhibaatsan Biirsi Itoobiya kaaga badan yara aamus xoolaha.
Horta wararka laba nin baa soo baxay niyo.
Yaa.
War meesha dad caadi aanu ka sheekeynayna.
Hal nin oo iyo hal nin oo kale u soo baxay. Oo
Oo maxaa?
Wareedha, may maqlaysaa, Muslimo?
Haa, baru.
Beesha Samaroon guud ahaan waxaa u soo baxay afar xildhibaan, ma garat?
Samaro yaa la dhahaa.
Ah, afar xildhibaan baa u soo baxday. Mid Adhisaba uga soo baxday, Saxar la tahay. Dir Dhabana waxbaa uga soo baxay taan filayo, iyo deegaankaba afar xildhibaan oo afar.
Marka adiga mahiil bay kaa tahay markaa, Barono, mahiil bay kaa tahay markaa.
Inaad riikaa dee.
Adiga yaa wax ku weydiiyey adiga?
Inaa qofka
Adiga yaa wax ku weydiiyey, Barono, markaa?
Waxaa isku maagtaan ba hadda ma taala, iikaada xoro. Marka afar baa
May, adiga dee haa, yaa ogaas wax ku weydiiyey.
Iikaadi baarkii ummaddu shaab buu weydiiyey, iikaadi si guud buu dadka intuu soo baxday reerkiisa unbuu rabaa.
Adu markaa mama duushaa baa lagu yidhahdaa, Barono?
Xoro, ma cabsan tahay?
May, hooyada.
Yaa.
Midga inaa midga ka biyo sakraa dhulbaanto weeye.
Ma cabsan tahay maxaa leedahay? Nin weyn baad waxaad leedahay ma cabsan tahay, maxay tahay ma cabsan tahay?
Deesaan maad ahaan jirin, waxa kaa qaldaman maanta dareer arkaa.
Nagadaa ogaaste, astaaqfirullah, astaaqfirullah, annagina dembi baadna gelisay.
Haddaan ku arko inaa irahdo wargarad caawa waxbaa qalda, inaa irahdo way imaanaysa garad ii kaadi.
Nagadaa Ogaas xaal baan ka bixiyey aniguna Xaal baan ka bixiyey marka.
Hadda garad saan maad ahaan jirin. Xaashaa lillah, garad saan maad ahaan jirin.
Weligeyna Ereygaasoo kale kuma odhanin.
Ah, may xaashaa lillah, garad waa yaabay. Dee waxay tiri de maanta dee ama laftigaygu waxaas kuma quuree, waa yaa waxay tiri garaadku maanta muxuu qasayaa?
Inaa sheekadii
Inaa marka afar xildhibaan oo federaal iyo state ba isugu jira oo Jibriil Yoonisa baa u soo baxay Samaroon, cid kale waxma soo bixin, afartuna waa Jibriil Yoonis.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, war horta maya, waa caadi niyo horta markaa Samaroon waa degmooyinkay matalayeen marka ama gobolkay matalayaan ay ka soo baxeen, abwaan Baronow?
Shabroon ilaa heer federaal ba waxaa uga soo baxay xataa meesha la yidhahdo Addis Ababa, 23-ka Addis Ababa gabadha la yidhaahdo oo ku-xigeenka caafimaadka iyadoo wasiir ku-xigeen ahayd. Afartuna waa Jibriil Yoonis. Dirdhaba waxbaa uga soo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Uga soo baxay meesha la yidhaahdo afarta.
Warmaya, Samaroon waa dee beel ballaaran, dadku say moodayaan maaha. Samaroon aw barrana waaba keligeed. Meesha la Harawiyo Dambalna way fadhidaa, ma garatay?
Iyo Samaroonta Somaliland xaggana bay ugu xoog badan tahay.
Xagganay kaga badan tahayba dee marka dhul ahaan ilaa city, gobolka City.
Wallahi billahi maanta iyagoo arkaya waxaan ka yeelay sideed nin baa naga qaatay iyo afar qori ya.
Ahaa ma Ciisahan dee gobolka Ciisaha degmay ku leeyihiin kaleeto oo Dambe la yidhaahdo.
Dambal yaale, dambal ma ciisa le, se waxaa le samaroontaa le.
Samaroon baa le.
Ya araabi, araabina ku dara araabi.
Araabi degmo maaha dee.
War Dambal ciisa iskale de, anaa tegay, anaa waab tegay, dambal waa ciisa iskale.
In adeerow Dambal way qaybsadaan, weliba Samaroon baa ku xoog badan, ma garatay?
Samaroonku waana reer nabdeedniyo, waa reer reerkaas reer ka dugsan.
Siyaasiyan bay Ciisuhu uga ka siyaasad badan yahay oo siyaasiyan
Waa reer iimaan.
Arka ciisan baa deganaaba. Se samaroonta ciise sheegan jirtoon baa ahayd.
Ma garan mahayo, laakiin Dambal weligeedba degmo Samaroon bay ahayd, ma fahamtay?
Iyo waxaad moodaa.
Halkan ogaaskii Baroon Xarfo ee saaxiibkay ahaa waxaan halkan ka siinayaa xaalmarin.
War jiidaa Hambalyada xildhibaanadada sii daa oo dhulbaantaha deegaanka usoo jeedsada dhe oo saar.
Maya, waa hambalyeynaya horta saaxiibkay.
Sagaal xildhibaan oo kalena waa usoo socdaan doorashada dambe.
Aanu TikTok ninka keliya Respect gareeyo wallaahi ahaa. Maanta af erey yar baa igaga dhacay maanta. Ugaas, halkaa waxaan ka soo jeedinayaa xaalmarin. Waa shaksiga keliyan ku respect gareeyo TikTok, runtaa wanaagsan.
Waa kee?
Waa saaxiibkay Baroon Xarfo. Ugaas, halkaa way iga yaraan.